Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxa uu kobac uu ka muuqday wax soo saarka warshadaha ku yaala Somaliland. Haddaba Hotel Garanhaadi oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo bandhigay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Shirkadda Aloos oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Warshadaasi oo soo saarta alaabaha halka mar la isticmaalo amaba afka qalaad loo yaqaano one time-ka. Mas-uulkani oo u hadlayey shirkadda Aloos ayaa shacabka Somaliland ku bogaadiyey waxyaabaha ay shirkadani soo saarto, isla markaasna uga warramay.
Waxaan ahay warshadan Aloos, marka oo kasoo qayb gashay carwadan lagu qabanayo Garanhaadi. Marka anaga horta waxaan soo saarnaa alaabaha one timeka la isticmaalo. Sida tusaale ahaan oo kale alaabahan soo saarnaa waxaa kamid a kanoo kale, isaga waxaa loo isticmaalaa waa coffeega iyo shaaha, labadaba waa loo isticmaalaa. Sidoo kale mararka qaar dad waxaa jira aan halkan qaban karin. Kan oo kale waa isla isagu, laakiin wuxuu leeyahay dheg la isticmaalo ayuu leeyahay. Sidoo kale kana waxaa loo isticmaalaa alaabaha meheraduhu, cafeteriyaasha waxay u isticmaali karaan. Waxaan ku shubnaa sharaabkaan ku shubnaa. Sidoo kale kan weyn aad aragtaan waa aluminium traykii, waa baalkii loo safaariisanayey cuntooyinka safaariga marka la qaadanayo hudheelada kale, cunto marka la safarsanayo ayaa loo qaadaa. Markaas insha Allah markaas alaabaa soo saarnaa. Marka carwadana waxaan leenahay, maadaama carwadan horta ujeedada carwada loo qabtaa maadaama tahay qiimo dhimis, macaamiishana waxaan leenahay qiimo dhimis ballaaran baan sameynay, insha Allah soo dhawaada insha Allah.
Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.